Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, halkan naga daawansan warbaahinta caalamiga Sima TV. Shirkadda Gaboobe Construction ayaa magaalada Dirdhaba ku qabatay munaasabad casho sharaf ah oo ay ku maamuustay kooxda Buurta oo haatan ku sugan magaalada Dirdhaba kana qayb galaysa tartanka kubadda cagta ee heerka labaad ee dalka. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo ujeedadeedu ahayd dhiirigelinta iyo garab istaagga iyo xoojinta niyadda ciyaartoyda kooxda Buurta inta ay ku guda jiraan tartanka. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, madax ka tirsan bahda ciyaaraha iyo marti sharaf kale, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Ibraahim Xuseen, mulkiilaha shirkadda Gaboobe Construction Abubakar, ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee ismaamulka Dirdhaba Yaxye Cabdiqaadir, ku-xigeenka komishineerka komishinka dhalinyarada iyo ciyaaraha ismaamulka Dirdhaba Bahra Cabdalle Yuusuf, xildhibaan Khayre Cabdilaahi, tababare Aydaruus Xasan iyo xildhibaan Maxamed Aamin Weston iyo mas-uuliyiin kale.
In cisi iyo karaamo aad agtooda ku leedihiin dhalinyarada magaalada Dirdhabe ood ku ciyaaraysiin magacii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo idna bogaadinaya guusha aad gaadhay inaad usoo gudubteen 16-ka, oo runtii ciyaarihii aad soo ciyaarteen saddexdii baad ka keenteen guul. Waxaa laga yaabaa agtiina inay qiimo ka lahayn, laakiin waxay qiimo u tahay, ay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed in xul Soomaaliyeed oo ku ciyaaraya xafiiskii madaxweynuhu natiijadaa keeno. Waxay nagula talin lahaa inaad sii laba jibartaan dadaalkiina, wadajirkiina, midnimadiina iyo higsigiina oo ah waxweyna koobkan aad qaadaan. Ugu dambeyn, waxaan si gaar ugu mahad celin macallimiintii iyo maamulkii xulkan waday oo runtii dadaal iyo juhdi geliyay inaad guushan gaadhaan.
Dhankooda mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay u hayaan bahda ciyaaraha.
Shirkadda Go Construction oo asaasan muddo hal sana oo saldhigeedu uu yahay magaalada Dirrabe ee ku asaasan xarunteeda, waxay mar walba diyaar loo tahay advantage-ka iyo faa'iidada ka soo baxa inay bulshada ay geliso iyo dhalinyarada ay geliso. Shirkadda markaa Go Construction runtii waa shirkad igu qaaliya, means magaca Gabow wuxuu ka yimiday waa aabbahay weeyaan. Aniga magacayga waxay dhahan jireen Abubakar Gabow Baaye. Marka maadaama aabbahay, Allah u naxariista, waa nin ummadda qadiyad ku lahaa, siduu magaciisa ugu dhiman iyaan sidhi magaca Gabow Construction ugu magac dar. Xarunteedu waxay ku taallaa waa Dirdhabe. Shirkaddu runtii waa wallaahi aad baan ugu farxay, means magaalada Dirrabe shirkado badan baa jira oo ummadda kale ay leedahay, laakiin shirkadda waxaan aaminsanahay waa shirkadda kaliya ee Dirrabe ay Soomaalidu leedahay, weliba gaar ahaan dhalinyarada isku tagtay ay leedahay. Anigoo ah maareeyaha shirkadda Global Construction, runtii waa waxaan aad ugu farxaan leeyahay, alxamdulilah. Waxaan kaloo noo mahadnaqayaa Usmaan Show oo ah la taliyihii markii hore saan kala tashtay oo xitaa technicalka iyo farsamadaba iga caawiyey, maadaama suuqka waxaan leeyahay Allah ka abaalmariyo. Shirkaddan waxay diyaar ula tahay hadduu diyaar yahay barsanti inaan siino. Marka waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye Ibraahim Qayo, isagana runtii waa la taliyayga khaaska, Allah noo barakeeyo. Xildhibaankii oo isagu backgroundga dhabarkaba isagu maadaama ku hayo salaftarkiisa waa ninkaan haysana magaalada weeyaan. Marka waxaan leeyahay laacibinta marka hore dardaaran baan siinayaa. Laacibinta waxaan leeyahay meesha waxaa ku joogtiin maaha tiim matalaya madaxtooyada. Qadiyadda magaalada Dirrabo way ka ballaaran tahay marka la madaxtooyada. Qadiyadda Dirrabo waa qadiyad serious. Marka Dirdhabe maadaama Soomaali ku matalaysin, ka shirkad ahaan waxaan la garab taagannahay wax walbaad u baahan tihiin. Idinkuna maadaama annagana wakilaysaan magacii, waxaan diyaar yeelanahay inaad inagu mar walba aad xoog aad saartaan in wixii karaankiina stageka koowaad ina kusoo baxday baan diyaar lahay. Magacu waa magaciina, magaaladan marti kuma tihiin. Waxaan idin soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, waana mahadsantihiin.
Waxaan ku maqli jiray heesaha Soomaalida: hawl baa la galayaa, hir waa laga dhaqaaqaa, hadal waa la tuuraa, ninkii horumar doonow. Markaad horumar rabtid, hadalka meel baa la dhigaa. Waa nii soo socdaa qolada kubadda. Marka wax in la qabto la doonayo, waxay u baahan tahay inay kaa go'naato. Haddaad hadafkaaga dhigan, dharaar batis qaada ay dhabbadu ku wada caddahay, waxaan dhici karin ma jiro. Waxay doonaysid un bis waa inuu ku caddaado. Waan iska sheekaysanaa Abubakar oo dee isagoo wuxuu dareemayey wax badan buu dareemayey. Waxaan ku yidhi, war Abubakar oo sidaas maahine, awoodda nagu jirto iyo aqoonta nagu jirto inaa si kale loo bedelo u baahan tahay, inaa si kale loo bedelo. Dhalinyar badan oo injineeraa jira, kuwo badan oo takhasusaad kaloo kala duwan ka soo baxaa jira.
Wixii haddii fal iyo camal loo rogi waayo, horumar lama samaynayo. Marka hambalyaan leeyahay shirkaddaas, iyadoo sanad jirto koox muhiima oo kubadda ciyaaraysa oo sumcad xambaarsan oo buura, yani kelmaddaa xitaa waa macno kalay sheegaysaa, ma ogtahay? Kooxda buurta, buurna cidiba ma jeeri karto hadda saa ogaada. Kooxda buurta, shirkad sanad jirta inay casho u samaysay meel iskugu keento, waxay ka mid tahay guulaha shirkadda. Yani shirkad intaa soo jiri jirtay oo weyn oo la yaqaano oo sumcad la markaa u samaysay way kala duwan tahay shirkad iminka asaasanto oo da'deeduba cimrigeeguba sanad jira. Sanad ilmuhu waxba ma yaqaana dee, sanad ilmuhu waxba maaha. Inay sanad guusha intaa la eg lagu sameeyo, caawa iskugu keenkeena halkan xildhibaan iyo guddoomiyeyaal iyo cid walba iyo madax xafiiseed iyo kuwo kale iyo kuwo kubad ciyaaraba, wax weyn weeyaan. Hambalyaan leeyahay.
Luqadda xamashigu waxay tiraahdaa "የሚያስጠግብ እንጀራ ከምጣድ ይታወቃል" bale. Bidinada aad ku dhargeysid waxaa laga sii gartaa iyadoo tultaa la qibaabaha bay leedahay Soomaalida qibaaba. Markaa ninkan inuu soo socdo waxaa niicad, isagoo weliba da'daa ah oo weli hanti badan aanan samayn, inuu xafladdan inta le dadka intaa la isugu yeedho. Markaa ninkaa waxaa markhaati ka ah inuu soo socdo. Runtii waa inaan la isgarab taago wixii magaalada dhismo ama wixii ka qabsanayana. Waxaan leenahay ha lagu xidhnaado Abubakar Yare. Aad baan u mahadnaqayaa.
Anoo u mahad celinaya dhalinyarta quruxda badan le, anuu hebel hebel oranay, way badan yihiin dhalinyarta, ama ganacsata ha haato ama xildhibaan ha haato ama nin dhalinyaro jeebku iska maranayo dadaalaya ha ahaado. Aad baan ugu wada mahad celinayaa dhammaantood. Ilaahay ha ini sharfo, miisaanka xasanaadka Allah ini saaro, cimriga iyo caafimaadkana Allah ini barakeeyo. Aad baad umahadsantihin.
Annaguna federation ahaan Dirdhabe, hadduu Ilaahay yidhaaho, wixii ay caqabado la kulmi doonaan inaan kala joogsanno kooxda buurta oon dadaal, iyagana dadaal baan ka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Ugu dambeynna barnaamijku waxa uu gudbay goobtii casho sharafta ee lagu maamuusayay kooxda buurta, taasoo ka dhacday History Hotel ee magaalada Dirdhaba. Ciyaartoyda iyo mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ayaa halkaasina ku wada qaatay cashadii loogu talagalay munaasabadda, iyadoo jawigu ahaa mid farxad iyo xushmad ay ku dheehan tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani waxay ahayd barnaamijkii Gaboobe Construction ee casho sharafta loogu qabtay kooxda buurta, laguna qabtay History Hotel ee magaalada Dirdhaba. Halkana waa Sima TV.